Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Danjire James Swan ayaa ka wada hadlay arrimo khuseeya labada dhinac.
Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wada hadalladaas aan yeelanay.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa dhankiisa xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada dhan walba leh ay ku taageerto dowlad goboleedka Puntland.
In my meeting today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local and national issues related to economic development, democratization, and security. I note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan, and I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan,